Waaweyn ee xafiisyada fadhiya ee adeegaya waxa weeyaan idinka idiin taala, laakiin anigu waan ku boorin lahaa, waanan ku dhiirigelinayaa dhalinyartu inay diida iska yidhaahaan, inay mustaqbalkooda iyagu ay ka fakiraan sida ugu wanaagsan ay mustaqbalkooda u hagaajisan lahaayeen, iyagu isu ixtiraami lahaayeen, dalkooda iyo dadkoodana ay ugu shaqayn lahaayeen. Kumase dhiirigelinayo qalalaase aan macno ahayn oo burburis ah kuma dhiirigelinayo, laakiin waxaaba ugu badanba wax walba diidaydaa ugu badan. Ciidamada haddii ay dadka loo tuso inay de waxaan is odhan karnaa hadda waxay ciidanka dadka laynaya xabadda ku ridaya ee ma qolooyinkii awal la odhan jiray ciidamadii Itoobiya waay. Ciidamadii Itoobiya waa la ciidamadii, maxaan ku dhahay, xeryaha ku jiri jira ee dadka inay gumeeyaan uun meesha oo ay caburiyaan oo dilaan u joogi jiray ama waa kuwo dadkii dalkii ka dhex dhashay. Kuwaasina caqli celin fara badan bay u baahan yihiin. Shalay toole wixii lagu eedeeyeen way ogaayeen. Maantana waxa weeyaan dhalinyartaasi qofka xabad si toosa ugu rida waa inuu ninkaasi aan hadhow noqonaynin amar baa laysiiyey. Taariikhduna maray gaadhaba inuu qofkaasi ay ka weelnaan doonto meel kasta uu tago. Marka qofka ciidanka waxa weeyaan dhalinyartu haddii hadhaca ay leeyihiin dowlad ama maamul aan loo baahnayn, waa wax aan waxba u qabanayn. Dee waxay iyaga laftoodu tabanayaan waa un waxa guryahoodii ka imaanayo. Ciidankuna inay dib isugu noqdaan. Dhalinyartaasina hadday caawiyo berri iyo saa dambiyaba qaylinayaanba, waa gardaro sababta ama garaacis ama xidhid ama xabad kuridis loo sameeyo. Waxaa meesha ku jirta oo kale abaaruhu waxyaabo badan oo qorsho hore bay u ahaayeen. Haddii taa laga waayo, dadka dadaalkiisii waa socdaa. Ilaahay in loo noqdo oo la tuugo oo la baryana waa wax muhiim ah. Taas un bayna ku jabi kartaa abaartu. Hase ahaatee Ilaahay waa naga jebin doonaa. Waxaase xigi doonta dee xilligu wuu socdaa, haddana 6 bilood ka bacdiso haddana baahidii ma taalo. Marka waxa weeyaan nin kastoo xafiis joogona ku talagal. Maanta waxa weeyaan ereyga ka dhacaya nin walba sidiisa ha loogu qabto, ha loogu hadhowdii ma noqonayso sidaasay. Anigu dowladda waxa weeyaan waxaan fulinayaa markeeda maya. Nina yuuna ismoodin in uu mas'uuliyaddan uu hayo in dukaan uu leeyahay ama meherad uu leeyahay. Yuuna ismoodin xoolahan ay dadka inay isdaba mariyaan aan dib loo arkin. Boolina waxa weeyaan wax haba yaraatee inay faa'iido u tarayso ma jirto. Marka haddee dad booliquut, macnaha kuwa mas'uuliyiin isku sheegayo oo wada booliquutayaal meedhaan ah, haddii diiday layska yidhaaho amayba habboon tahay buu ajar laga helayaa. Intaas kusoo gabagabeynaya. Muudka ama muudka muud baa ku saaran.
Xaaji, aad u mahadsan tahay. Taliyaha Liyu Booliska Generaal Tuur, Xaaji Tuur ama muxuu ahaa Maxamed Tuur, ayaa beeniyey in wax inqilaab ah degaanka uu ka dhacay ama ay isku jiraanba inqilaab in la qabaqaabinayo, wax argagixisaana degaanka ayna soo gelin, iyadoo markaasi uu beeniyey hadalkii uu la wadaagay saxaafadda ama warbixintii uu la wadaagay saxaafadda Mustafa Cumar xabashida. Marka isaga iyo taliyihiisa, madaxweynihiisa iskama warrabaan miya? Ninka waa ninka Liyu Booliska haystay weeyaan.
Way iska warqabaan, laakiin dee waxaa jira hadal aad marka hore ama arrin qofku ku talagalo inuu moodayo inay wax u taraysa, deedna uu arko inay isagii Dib ugu soo noqotay, oo waxa weeyaan qof macnaha wax xumu tuura ayaa waxa weeyaan isaga dib ugu soo noqonaysa.
damage u keensanayso.
Marka inaynu faa'iido ka helaynin buu arkay. Maxaan ku idhahay, taliyaha ciidanka booliskuna dee laftiisu u arkaa khatarta ka iman karaysa degaankii oo lagu akuis gareeyo inay argixis soo gasho oo dowladnimadii la baabiinayo, oo islamarkaana laftiisu dee aanu awoodi karinba inuu degaankii u difaaco. Marka laftiisu wax u muuqda weeye. Waxaana aan u malaynaya markii dambe inay soo qaataan yidhaaho waxa weeyaan waxba kama jiraan.
Been abuurka la sameeyey iyagoo haa, waa runta. Okay, marka waxaan Idin akhrin doonaa walaalayn ku jiraya Mustafa Cumar 4-tii bishii Maars 2017-kii, waa intuuna xilka qabanin sanad ka hor, qoraal uu soo geliyey markaas xilligaas oo abaar ay jirtay, qoraal uu soo geliyey Facebookiisa ayaan idinla wadaagayaa. Xilli abaaro, daacuun iyo macaluul uu shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya la ildaran yahay ayaa maamulkii meesha ka jiray uu hoteelada Addis Ababa ku hayaa odayaal 60 kor u dhaafay oo waxa keliya ee loo kaxaystay ay tahay in kursiga lagu badbaadiyo. Arrintaas ayaa malaayiin lacag ah oo dadka deegaanku ka ooman yihiin lagu bixinayaa. Lacagtii ganacsatada khasabka looga aruuriyey oo gaaraysa 180 milyan oo bir ah iyana guryo lagaga dhisanayaa ama lagaga iibsanayaa Addis Ababa. Intaa waxaa kasii daran, oromadii la laayey ee kibirka iyo raaligelinta kooxda dalka xukunta awgeed loo laayey ayaa hadda la bartilmaameedsanayaa, ayaa hadda la rabaa in lala heshiiyo. Kaasi ayay gabdho aan wax ogeyn cajalado u soo duubayaan oo leeyihiin wax noo qabo. Siyaasiyiin ay ku guurtay ay u haystaan nin wax xukuma oo dan Soomaaliyeed soo dhicin kara. Marka Awrkiraale nama matelo waxaasuu qorayey. Marka mas-uuliyaddii maanta isaga haya, adduunyadu waa meerto. Haddanana abaartaa uu ka hadlay uu leeyahay lacag baa lagu bixiyey milyanisa hoteelo. Lacagtii oo milyanis ayaa waxaa loo soo diray deegaanka in dadka wax loogu qabto, waxna looma qabanin. Marka ruuxa uu ka hadlaya shalay iyo isaga maanta fariintan uu dirayo, soo kii uu ka hadlayay isaga maaha. Marka ninka iska hadlaya waa un isagii un, Jamaal. Fariinta uu shalay bixinayay waa miduu maanta isaga ku dhaqmayo.
Axmed, hore waxaan usoo nidhi anigu Mustafa isagaa isugu filan mucaarad.
Mucaarad.
Wuxuu hore u sameeyey iyo waxa uu ku hadlayaba mararka qaarkood waxa weeyaan isagaa isugu filan macnaha mucaaradnimo.
Ha, oo isburinaya oo
Waxaynanu aragnaa, hore waxaan usoo sheegnay oo eryadan ka tegey ka mid ahaa, degaanka waxaa mas-uuliyad looga dhigay oo horfadhiya hadda oo iska dhigaya inay hoggaan u yihiin dad siyaasiyiin runa ma aha. Talent siyaasadeed wax liimaba jiro.
Maba ha, exactly, they don't have.
Ya, ama federaal ha joogo ama wax kale ha joogo, dadkii talentka siyaasadda lahaa gobol walba iyo degmo walba waxa weeyaan waa la baloogay.
Banaanka la dhigo, laga saaray, banaanka la dhigay.
Marka waxa weeyaan qofku wuu noqon karaa maamulo fiican, laakiin waxaa dhici karaysa inaanu hogaamiye fiican noqon karin.
Uusan leadership ahayn.
Hogaamintu waa talent Ilaahay dadka u dhaliyey, isla markaana ninkii bartaana hadduuna hogaaminta marka hore u dhalanin, still weli waxbaa ka dhimanaya, laakiin qofkii Ilaahay u dhaliyey haddana bartaa waxa weeyaan waa hogaamiyaha guusha inta badan keena. Waxaa laakiin inaga maamulkiina loo dhiibay dad aan wax maamuli karin, badankooduna uun iska ahaa un dad oo iska activistayaal iska ahaa ama dee hay-adihi waxyaaba noocaasa la shaqaynayay, hay-ad iyo
Oo aan capability u lahaynba inay 10 milyan oo ruux ay xukumaan ama ay manage, maba lahanba capability-gaaba, waayo.
iyo dowladnimada way kala gedsan. Darka marka waxa weeyaan waxyaaba badan baa meesha jira. Saaxiibkeen Calan Sidee Cirjiid baa su-aal soo weydiiyey, kusoo celiyo oo yidhi, maxaan ku idhaa haddii aynaan macnaha aan mudaharaadno iyo haddii aan xabad itaalkeeda aanaan haynin. Su-aasha uu soo dhigay, haddii baahidii taallo xuquuqdaydiina aan lagu tumanaya, maxaan sameynaa? Waxyaabaha aan sheegayna weeye, Abaan Cirjiid, waxaa meesha ugu horreysay dadku ay ka bilaabaan ay tahay macnaha gobonnimo dhagahaasee naga hadhay keli oo ah inaan diidayna dhahno. Disobedience-kaasi waa waxa ugu horreeya uguna adag. Indiya waxa lagu macnaha xoreeyey ama dadka Hindidii ay kaga adkaadeen markaa British colony ay kaga adkaadeen, civil disobedience bay kaga adkaadeen. Midnimadu waa wax muhiima, inay dadku isku dhinac wax u jiidaan waa wax meesha ku jira. Marka waxa weeyaan banaanbaxu dabcan waxa weeyaan dadkuna ku talagaltee dhibaatadan jirta dhibaato ka badan ma imaanayso. Dhalinyartan iyo dadka macnaha waxyeeloobayaan dee sideedaaba loo macnaha mooraduugayo oo loo uusxabaalayo, soo maa imsaa dhalinyaro ku xidhxidhan oo lagu jir dilaa meelaha la yidhaaho macnaha xabsiyadan iyo waxyaabaha ay ugu sheegaan, baahida imsaa u dhimanaysa, imsaa mustaqbal la'aana. Marka waxa weeyaan civil disobedience-ka iyo diidaydaasina Waxoogaa waxay dhalaysaa geesinimay dhalaysaa. Marka inuu dadku kow marka hore inay gobonimadoodu ay dhagaha buuxiso oo ay cidna maqli waayaan, cidna ay cid kastana ay diidaan aan dantooda ka shaqaynaynin, aan dantoodana aan wadin. Marka arrinku kaas weeye oo banaanbuxu waa wana qayb ka mida, laakiin qof kasta oo Soomaali haddii uu diido cidda aan danta Soomaali ka macnaha dan Soomaaliyeed aan wadin uu diida yidhaaho, dee waa banaanbax meesha ku jira. Ta kale waxa weeyaan dee dadku wuu isku naxaa, wuu isku qayliyaa, oo waxa weeyaan ugaadhuba didmada isku tartaane. Degmooyinku inay isu hiiliyaan oo marka degmo lagu habsanayo degmada kalena inay u hiiliso. Waxa weeyaan hadda Dhagax Buur oo kale marka lagu habsanayo inaan la odhanin Mustafa Dhagax Buur, waxaa laga yaabaa inuu aada u galab gacan bidixeeyey Baa dhici karaysa.
Waa dulman yihiin, waa dulman yihiin. Waa dulman yihiin dad badan oo hadda reer Dhagax Buur xabsi.
Hase ahaatee qof macnaha uun Mustafa hadduu meesha ka tago, dee Mustafa oo kale oo kan oo kale oo macnaha shaarkunbuu soo bedelanayaaba sila isagu. Marka dhaqankan musuq maasuqa, bahdilka, xasuuqa, xadhigga aan dantii Soomaaliyeed ka shaqaynaynin inuu meesha ka baxo wey. Marka dhaqankaasi foosha xun waddankeena lagu maamulayay intii Etoobiyadaas baa uu ku jiray.
Got to be changed.
U baahannahay inaynu bedelno. Isbedelada naloo sheegayay maamul isbedeli jira waynu arki jirnay. Hase ahaatee nimankan meesha yimid dee wixii aynu hore aynugu naqaanay maahaane wax kale unbay noola yimaadeen. Dee Axmed sidoo kale shaarkii unbu iska bedelay, EPRDF uu maxaan ku dhahaa gacan yare shaarkii unbu iska bedelay, ninka la yidhaaho Abiy unbu adeegihiisa Badan maaha, macnaha waxa weeye shakhsiga unbaa un positionkii uu ka shaqaynayay unbuu taagan yahay, laakiin waxa isbedelay un qofkii masterkiisi unbuu maaragtay isku bedelay oo macnaha iska noqday qof kale.
Abiy gacan yaro.
Qoladan Jigjiga timid dabcan haa, iyagu waxa weeyaan siyaabihii aan wejigooda aynu ku arki jirnay iyagaa isbedelay, laakiin waxba meesha mayna iska bedelin, dhaqankii hore unbaa yaallo. Fridge effectigii sidii mar dhaweydaa soo sheegaysay ayaa meesha ka jira. Waxaanu u baahannahay keliya, anigu aan aad ugu sii tiltiiqsanaya abaaraha waxa laga qabto, dhalinyartu sidaa Cajiin soo weydiiyey, cid walbana waxa weeyaan Soomaaligu waa inuu ogaado inuu gobonnimadiisa meesha ugu dambaysa ay tahay inuu dhagaha kaga hadho, uu maya uu yidhaaho, uu wax diido. Intaasaa kow ay kana bilaabantaa kuna dhammaataa. Haddii halkaas laga bilaabo cabsida ayaa maxaan ku dhahay dad ka baxaysa.
In la jabiyo cabsida
dad geesiyiina buu noqonayaa.
Aamusnaantana in la jabiyo waayo.
Dadku waa inay maxaan ku dhahay hadlaan, waa inay wax kastoo yidhahaan. Ummadda oo dhan afka lama wada qaban karo. Waayadii hore markii ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre aad waxoogaa ay ku bilaamaysay mucaaradda siyaasadda iyo wuxuu qaab kaloo loo hadla markii la waayay oo meel walba dadku ka cabursanaa, sugaantaasi ku wada hadli jireen oo heesaha iyo gabayada iyo waxyaabahaas iyo ayaa ku jiri jiray. Marka sheek xariiradii waxaa ka mid ahaa ay ka sheekeyn jireen ninba maaragtay wuxuu arkay maalin boqorkii oo xogaa intuu iska saaray macnaha koofiyadii xidhnaa ay geesa ka taagtaagan yihiin, markaasuu si uu sheegu garan waayey, sirtii buu hayn kari waayey. Markii dambe intuu banaanka u baxay buu geed intuu qoday ayuu ku hoos dhawaaqay, yiri boqorku dhegadameeraaduu leeyahay buu yiri. Markaasuu uu nafisay isagu, markaa dee waxba qarinaya ma jiro moogta. Geedkii baa markaa midhihii ka soo baxay iyo caleentii ka soo baxay xoolihii cuneen iyo dadkii ay cuneen. Dadkii unbaa nin walbaaba wuxuu isla dhex qaadeen, boqorku dhaga dameeraad buu leeyahay, dhaqan walba waryaa sirtan sheegay, yaa arkay. Marka haddaad wax kale uu qofku uu waayo inuu nafisaa waa waxa meesha muhiima. Waxaynaan weli arag abwaanadii dadkii sugaanta isduwin jiray oo mucaaridada iyo wax sheega ummadda oo xaaladda runta ee jirta ama si dadban ha u sheegaan ama si toosa ha u sheegaan aynaan weli aynaan arag. Hase ahaatee waxa meeshoodii yara bedela baad moodaa waxay soo sheegay oo meeshii baaba tuulo noqotayba, oo waxa weeyaan wixii mar la yidhaaho dee wuu iswada gaadhaya. Waxaan aad ugu dhiirinayaa dhalinyarada inay mustaqbalkooda ay iyagu lahaadaan, ayna noqonin wax meel kale looga soo waaridayo. Waxay u daba fadhiyaan maxaan ku idhaha qowmiyad kale iyo cid kaleba ayna noqonin. Sida dhalinyarada qeyrkooda ee deegaanka Itoobiya la yidhaha kula nool in ay la sinaadaan waa wax muhiima. Ninka qeyrkood ka reebayana maanta ay u muuqato hadday koox yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiin.